Maanta waxaan joognaa deegaankii Qardhiile, annagoo ah guddidii horumarinta. Runtii waxaan u tagnay mashruucii saddexaad ee la fulinayey, ka mid ahaa mashaariicdii 2016-ka ee guddida horumarintu ay, maxaa ku dhahday, gacanta ku haysay, ayna fulinayeen qolqoljoogga iyo qurbajoogga, maxaa ku dhahday, Cabdi Maxamuud. Ilaahay mahadii, waxaanu ka fulinaynaa halkan berked biyood baahi aad iyo aad u weyn loo qabay oo horena loo soo sheegay. Waxaan rajaynaynaa in deegaanada kale sidii ballantu ahayd oo ahayd, maxaa ku dhahay, in baahida iyo baahida dadka iyo deegaankeenna ee gudaha laga jawaabo, qolqoljoog iyo qurbajoogba, oo runtii door weyn ay ku leeyihiin, maxaa ku dhahday, qurbajoogu, lagana fuliyey magaalada Jaaraha Horeto MCH kii iyo deegaanka, maxaa ku dhahay, Dhuxunka kii saddexaad oo kan ah. Deegaano fara badan oo kalena oo Cabdi Maxamuud degan yahayna ay hadhsan yihiin, hadday tahay, maxaan ku dhahday, degmadii, maxaa ku dhahday, Dilaad oo iyadu dee runtii maxaa ku dhahday, dee baahi badan qabta, laakiin haddana ay ka daran yihiin deegaanada fogfog ee ayna dowladduna gaadhin, laameeduna aanay marin, hadday tahay, maxaa ku dhahay, Dharaar Waxar, hadday tahay Waxar Waalisley, hadday tahay Duudweyne, hadday tahay Cadmadooni.
Xuduntiiba Duudweyne,
Insha Allah intaaba deegaan kasta baahidiisa inta sidan oo kale loo tago oynu ay ka soo jawaabaan dadka deegaanku baan inaguna ka fulin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Mashaariic badan oo 2018-ka ay ka mid yihiin kuwaasi in wax laga fuliyaana inoo harsan. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro, waa laynii soo ducaynayaa. Tani waxay keentay didiilo fara badan, isku xidhnaan fara badan, waxa weeye ummadda oo aamintay inay iyadu wax qabsan karto, waajibna, maxaa ku dhahay, ku tahay dee ciddii kale ee, maxaa ku dhahay, xaq loogu leeyahay inay deegaanka wax ka qabato, in iyaga laftarkoodana wixii ku waajib ahaa, maxaa ku dhahay, lagu tirtirsiiyo, hadday tahay dowladda iyo hadday tahay, maxaa ku dhahay, hayadaha kale caalamiga ah. Runtii gacmo wada jir bay wax ku gooyaan.
Oo caaqil ah Ismaaciil Ibraahim Mooge. Qodobka koowaad, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Qodobka labaadna, isku xidhka Cabdi Maxamuud baan u mahadnaqaynaa. Qodobka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogta walaalaha iyo ah marganaysa, rag iyo dumarba waan u mahadnaqaynaa.
rag iyo dumarba,
Ilaahayna waxaan u baryaynaa in Ilaahay sii koriyo oo ma garanaysaa ee arsaaqadoodana Allow sii kordhiyo, ma garanaysa, wixii ay bixiyaanna Ilaahay xasanaadkeeda uu si laban laaba u siiyo. Taana Ilaahay baanu baryaynaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa guddida Cabdi Maxamuud ee qolqoljoogta ah ee maanta nala kolley. Dee waan u baahannahay horumarkaa ka sii ballaarina, waan u baahannahay sida dhakhtarka iyo muxuu ahaa xoolaha iyo ma garanaysaaye waxbarashada oo
sida dhakhtarkii xoolaha, waxbarashadoo la tayeeyo, la taageero,
la taageero, intaba waan u baahannahay. Taana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad muxuu ahayey aad ka howlgeli doontaan, annaguna aanu idinku soo ducayn doono.
ka howlgeli doontaan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa abaarihii adkaa ee na soo maray. Maanta Ilaahay wuxuuna siiyey barwaaqo. Haddana adduunyadu waa labalaba, oo dee waa laga yaabaa in haddana haddaad barwaaqo aragtay, dee haddana abaaru baa ku xigta. Dhimasho haddaad aragtana nolol, haddaad aragtana dhimashu baa ku xigta. Adduunyadaaba labalabaa. Maanta waxaa noo yimiday guddida horumarinta ee Cabdi Maxamuud oo ka socota Dila iyo Boorama yaa halkan noogu yimid. Waxay noo wadaan berked, waan ka guddoonnay, waanan u hambalyaynaynaa.
Maanta waxaanu joognaa deegaanka Qardhiile oo ah muxuu ahaay tallaabadii saddexaad, qotonka Qardhiile, tallaabadii saddexaad ee horumarinta guddiga Cabdi Maxamuud ka hirgelinayay. Waan maanta beeshaan kula kulannay. Sababtaanu nimidna ay tahay in berkad halkan laga sameeyo oo berkadaas oo qorshaha ku jirta mashruuca masaajidkii dhuxulka kanaa maanta ka saddexeeya. Waxaa la mari doonaa deegaan kasta oo Cabdi Maxamuud degan yahay, haddii ay tahay muxuu ahaay Waxar, hadday tahay muxuu ahaay Eerkii Cabdi Gooni, hadday tahay muxuu ahaay Duudweyne, hadday tahay meel kasta. Marka intaa loo gudbo, haddana waxaa loo gudbi doonaa oo aan gaadhi doonaa deegaanada kale ee agteenna yaa ayaa laga yaabaa inaynu iyaguna gaadhno. Marka aynu haddana kasii fogaano oo ay dhacdo siduu Saleebaan dhow soo sheegayay, haddii deegaan kale meel laga fulinayo, wax laga fulinayo, ay macnaha tahay in deegaanadii Cabdi Maxamuudka lasoo dhameeyey deegaano kaloo faacul khayra yaa loo gudbiyey. Marka horumarkan waa horumar aad iyo aad u socda oo ku laysku tashaday, oo ku deegaanka lagu tababaray, lagu hirgeliyey, loo sheegay inay qurbajoogtiina iyo qulquljoogtuba iskaashadaan.
Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baan u mahadnaqanaa marka hore. Mar labaad waxaan u mahadnaqanaa qurba joogta Cabdi Maxamuud Ee fikirkan iyo maalkan iyo maskaxdan shaqaynaysaba hormuudka ka ahaa. Waxaa kaloonu mahadnaqanaa deegaamada aan u samaynayno horumarka oo mar walba raalli ku noqda, kuna duceeya, mabsuudna ku ah waxqabadkiina iyo baraarujintiina iyo dhiirigelintiina. Annaguna waxaan noqonnay hoggaankii awrka iyo ninka maxaa u dhexeeya layidhi hoggaankii isku hayay bulshada. Ilaahay baan ugu mahadnaqnaa Ilaahay naga dhigo aanan daacad ka noqonon hoggaamin. Maanta waxaynu joognaa goobtii Qardhiile, qotonka Qardhiile, oo qorshaha inoogu jirtay inaynu ka hirgelinno. Marka laga soo bilaabay Jaarara Awrato MCH kii aan ka hirgelinay, dhuxunkii oo iskuulkii iyo madarasadii iyo ceelkii biyahaba laga hirgeliyey, oo gargaarka Randa iyo jimciyadda kale khayriga ee ku xidhan ay naga caawiyeen. Jasaakumullah khayr baan iyagana leenahay. Waxaan aad iyo aad aad iyo aad u xasuustaa ood adinkuna xasuusanaysaa 18 bilood ka hor markii abaartii ee Qardhiile la yidhi meel biyo loogu shubo male, biyo u dhow ay cabbaanna ma jirto. Taasi ay nagu reebtay qorshe aynu ka samaysanay ayaan maanta ku hirgelinaynaa barkadii oon ku dhagax dhignay, lana qodayaa oo hawsheedu bilow tahay. Aad baan ugu mahadnaqanaa dadka mandaqadan prograamka biyaha iyo howlaha aanu qabanano, khaasatan qurba joogga idiin soo duceynaya, rag iyo dumar, waaweyn iyo yaryar. Waxaan idin leenahay sidii xawligii aynu MCH-ka ku dhisnay u dardargeliya muddo 2 bilood gudahooda inay nagaga dhammaato barkaduna. Iyaguna waxay ballan qaadeen inay xoog iyo xoolaba kaga qayb qaataan barkadda qodisteeda iyo dhammaystirkeega, taasoo ku salaysan 20%kii qorshaha inoogu jiray iyo haddaan ka kordhin karnaba. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa oon ugu ducaynaynaa duqayda iyo dadkooguna ugu ducaynayaan dhallinyarada, haweenka, waaweynka, kuwa dhexe, kuwa maskaxda wanaagsan iyo kuwo kaleba ay leeyihiin halka ay ka soo saareen hantida ay noogu deeqeen